Nabadda wadayaal, idil ahaantiinba ku soo dhowaada war waxaan idinka haynaa caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Warkaas ood ka daawanaysaan shaashadda telefishinka caalamiga ee Sahan TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Warka galabnimona, daawadayaal, haddii Rabbiidmo, waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Axmed Daawud Warsame, Axmed Midnimo. Qodobada ugu doorka roonla wartabinteeda galabtana waxaa ka mid ah: qaar ka mida dhallinyarada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga siyaasi Ramaax iyo dacwad la sheegay in laga soo gudbiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee Somaliland ayaa maanta abaalmarinmo guddoonsiisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkiina dhaafay 2019-ka. Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka uu guddoomiyaha xisbigaasi uu ku joogo waddanka dibaddiisa. Qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxaa maanta lagu kala saxeexday mashaariicda maamul dejinta JPLG-yada ee caafimaadka iyo waxbarashada. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada ugu doorka roonle wartibinteeda galabta. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.